Qamadidii adiga arkaya in qamadidii ummadda masaakiinta loo keenay xukuumaddiisu boobtay. Laba wasiir arrimood dibadeed ayaa Somaliland iyo Soomaaliya kala imanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil markuu Somaliland imanayay, jid looma xidhin, bandoon lama soo rogin, dadku laamiday marayeenoo haddaad aragto fiidiyoyada dadku waabay gacmahabay salaamayeenba. Markii kii China imanayay, wado dowladda Soomaaliya bandoo bay kusoo rogtay Xamar. Shimbiri maysa qaray shimbiri. Ummaddii Ilaahay ee masaakiinta ee shaqaysan laydna tacadi baa lagu sameeyey. Iyadoo weliba bandow kusoo rogay ayuu haddana wasiirkii China ee arrimaha dibaddu oo waxaasoo tacadiya loo sameeyey haddana uu ka degay Tanzania, uu yihi amnigaygaa khalkhal, amnigaygu ma sugnaa. Markaa iyomaa dowladda, iyomaa laysku aamini karaa, iyomaa loo iman karaa, iyomaa cid marti gelin karta? Markaa Xasan Sheekh waxaan leeyahay oon shacabka Muqdisho leeyahay, horta intaa Somaliland ka daba hadlaysaan ee leedihi Somaliland ma go'i karto, idinkaa xoreyn u baahan. Maanta ceeb baad Soomaali u soo hoysay, qamadaad bootay. Ninkaaga qamadi boobay siduu qaran u hogaamin karaa? Qaran siduu u hogaamin karaa? Islaamnimo naguma haysatid iyo yuhuudnime, xaasidnimaad nagu haysataa. Xalana habeen kasta waxaa u soo hoydaa 500 oo kaafiriina. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Ictiraaf, Cabdiraxmaan Ictiraaf. Waxaan leeyahay madaxweyne, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay diblomaasiyadda qabow ee quruxda badan ee jawiga hoose ee aada nagu duulisay, waad ku mahadsan tahay. Arrinka 9-ka bilood soo socday ee xogtiisa la ilaaliyeyna waxaan ku hambalyeynayaa xukuumaddaada aada adigu garwadeenka ka tahay. Khaasatan waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka madaxtooyada Khadar. Intaa marka laga yimaado, waxaan aada iyo aad iyagana u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda ee daafaha dunida jooga ee iyaguna reactionka quruxda badan ee wanaagsan ee muxubada leh iyaguna ka falceliyey ictiraafkaas, ee isku duubnida muujiyey, ee walaaltinimada muujiyey, ee Somaliland mid noqotayna waan ku hambalyeynaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa inaan waxaan arkayay iminka muddo intii ictiraafka dowladda Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh inuu ictiraafkii Somaliland uu liqi kari laayay. Waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekhow, intii ay Somaliland joogtay 30 sano ayay horta Somaliland jirtaa. Somaliland 60-kii baa la ictiraafay oo ay xornimada heshay. 60-kii Israa'iil baa ictiraaftay. Markii aanu idiin keennay gobonimada, maydaan nagu diidin oo maydaan odhan Israa'iil ma rabno calankeeda a keenteen iyo xornimadeeda. Dee tii waa tii uun. Maantana iyagaa 2025-kii haddana mar labaad noogu celiyey. Waxaan madaxweynaha Xasan Sheekh xasuusinayaa, horta shacabka Muqdisho aniga waxay ga mudan yihiin sharaf iyo karaamo, sharafna waanu hayaa. Waxaan leeyahay shacabka Muqdisho jooga ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, waniyow ninka Xasan Sheekh yuu idin akhradiina idin seejinin. Somaliland 30-kii sane u dambeeyey dowlad bay ahayd, taagay doontaba ha lahaato, calan bay samaysatay, way gooday iyadoo wax badan tirsanaysa iyo xasuuqii loo geystay Soomaaliya. Markaa haddii ay Somaliland goday oo ay gaar u goday, calan gaar ay samaysatay. Annagu lixdii lix madaxweyne ayaanu intii yeelanay, Xasanow, dimuquraadiyad baana lagu doortay. Madaxweyne kasta oo yimaadaana dimuquraadiyad buu ku yimaadaa, dimuquraadiyadna wuu ku degaa. Madaxweyneyaasheedaasi madaxweyne keliyaata oo danta guud ee ay Somaliland leedahay guryo dibadda kaga iibsaday amba dibadda hantidii ummadda geeyey horta ma jirto. 30-kaasna Somaliland wixii soo gelayay dalkuunbaa dib loo gelinaya. Madaxweyneyaasheeduna waxay ahaayeen madaxweyneyaal sumcad iyo magac raba. Waxaa la yidhi naf manfac weyde, naf magac weyde manfac iyo helin. Xasan haddaba waxaan xasuusinayaa Waan shacabka Muqdisho xasuusinaya, Xasan Sheekh laba jeer buu madaxweyne noqday. Labadaa jeeruu madaxweynaha noqday, madaxweyne kaloo Soomaaliya jaanis u helay muu jirin. Labadaa jeerba wuxuu isku dayey inuu cunaqabataynta ta ugu khatarsan uu Somaliland geliyo, laakiin way noqon weyda. Nooc walba, cir iyo dhulba uu nagala dagaalamay. Walaaltinimadu aad maanta daadin doonaysaa iyo midnimadu waxay ahayd markaad powerka iyo gacantaada aad awoodda haysatay inaad ka fikirto dadkani waa walaalaha, ha fogeynin. Caddaanku waxay dhahdaan, "Don't push to the wall." War qofka gidaarka laguma riixo. Somaliland nooc walba waad kula dagaalantay. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay oon shacabka Muqdisho leeyahay, horta intaa Somaliland ka daba hadlaysaan ee leedihi Somaliland ma go'i karto, idinkaa xoreyn u baahan. Xasan Sheekh waxa weeyaan ninka dantii guud ee madaxweyne Siyaad Barre ka tegey ninkii iibsaday weeyaan, ninkii iskuulladii iibsaday weeyaan, ninkii kawaankii kalluunka. Muqdisho waxay caan ku tahay danyartu inay kalluunka iibsadaan. Ninkii kawaankii kalluunka iibsaday weeyaan. Waa ninka iska daa wax kale. Waxaan arkay Somaliland oo leh meyd buu naga cashuuray. Muxuu meyd kaa cashuuray? Qubuuru cagaf geliyey, dhulkiibuu iibsaday, hantidii ummaduu iibiyey, cagaf meel walba cagaf buu geliyey. Maalintii u dambeysay meyd maxaa la siday buuri kii kaa la sii sido dayniiluu dad ku laayay. Dowladda Xasan Sheekh waxay ku dhammaataa Xasan, waxay ku dhammaataa ilmo Sheekh. Marka xaggeenu nimaadnaa? Dowlad Xasan ku go-an weeyaan dowladda Soomaali, muxuu ahaye, Soomaaliya. Ninkaasi waxa weeyaan nin hantidii ummadda, weliba cashuurta ummadda laga qaado, mar walba wuxuu magacowdaa nin reerkoodaayo gobolka Banaadir u ururiya cashuurteeda, malaayiin iyadoo ahna dibadduu geeya. Hantidii ummadda ay lahayd Soomaaliya, ay cashuurta lahayd, ee cashuurtii ummadda dalka dib looma geliyo. Haddaad Xamar aragtid sida wadooyinkeedu iyo dhulkeedu yahay, way ka aradan tahay hantidii danta guud in lagu celiyo cashuurtooda. Madaxweyne Soomaaliya soo maray oo hanti kule hantida intaa le daafaa dunida ma jirto aan Xasan ahayn. Turkiga hantidiisu ku leeyahy, South Africa cashuurtii geeyey, Nairobi buu geeyey, Yurub buu geeyey. Hodheelada ugu waaweyn five starka ee Turkiga ku yaala Xasan Sheekh baa leh. Haddaba waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay walaal joogto, ninkan iska badbaadiya. Annagu waanu tagnay, waanu soconnay, wixii naga dhexeeya waa identityga iyo Soomaalinimada. Somaliland way tagtay. Waxaan leeyahay walaaltinimada inaga dhexaysa, laakiin idinku waxaa u baahsantihiin inaad ka badbaadisaan qaranka Soomaaliyeed, inaad ka badbaadisaan muxuu ahaye Xasan Sheekh. Waad arkaysaan ceebta uu Soomaali loo soo hooyey ee uu soo hooyey xukuumaddiisu. Waxa qamadidii adiga arkaya in qamadidii ummadda masaakiinta loo keenay xukuumaddiisu boobtay. Marka dowlad boobaysa hantidii ummadda iyo qamadidii ummadda, dee maxaabay annaga noogu hanqaltaagi? Waxaan leenahay Xasan Sheekh waxa weliba mid kalena waan la yaabano, nimankii Hawiye ee Habargidir ahaa, ee Habargidir ee SSC lahaa, ee Janan Caydiid lahaa, ee nimankii cajiibka ahaa, nimankii miyaa la sixray? Xaggay ku dambeeyeen? Ninkan miyaana arkayn waxaan waa dhiiqadan uu cagaa kula jiro? Nin waxaan leenahay ninkaa laga badbaadiye dalka. Nimankaa Habargidirna, war maxuub caaraa imika maanta Habargidir u taliyo hortaagan. Waxaan leenahay nimankaa Habargidirna, war nin bal idinkuna ducaysta oo bal ninka dalka ka badbaadiya. Annagu calan gooniyaanu yeelanay, lacag gooniyaanu yeelanay. Israa'iila waynu ogeyn waktigii Masar Alsaadaad, madaxweynihii Masar, inuu Alsaadaad markii Carabta oo dhami ka baxday ay kaga baxeen dagaalkii, inuu ka degay Talaabiib buu baarlamanka Israa'iil ka khudbadeeyey. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay madaxweynaha labaad ee Islaam ee ka khudbadeynaya noqo, ee ka khudbadayn doona dowladdu. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay islaamnimo naguma haysatid iyo yuhuudnime, xaasidnimaad nagu haysataa. Xalana habeen kasta waxaa u soo hoydaa 500 oo kaafiriina. Annagu haddaan taleefon aanu taleefon video call aanu kula hadalay Aanu kula hadalay Netanyahu baad intaasoo cabaada ka geysay. Bal haddaanu 500 ee fadhida Xalane ee habeen walba ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta ku tacadiyeysa haddaanu Hargeysa keeni lahayn, maxaad samayn lahayd? Kuwaasaad haddaba ka kaxayn lahayd baanu leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekhow, aad ka badbaadin lahayd gaalnimada iyo islaamnimada mid walibana. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay Qur-aankiisa isagaaba ku sheegay: "Lakum diinakum waliya diin." Maanta adduunyadu diin iskuma haysato. Adduunyadu waxay isku haysataa waa masaalaxo. Qof walibana halkuu masaalaxadiisa ku arko ayuu tegaya. Nin baa laga hayay Nugaalna aan tage reer Xirsow nacay agtiinii. Waniyu Somaliland way tashatay. Waxba imika wixii ayaantii dhowtaro crocodile tear aada lahayd walaaltinimo halkaasi waxaad shubaysay toobad. Waxa la markay naftu qarqarlaa joogto toobadda lama aqbalo. Somaliland way tagtay. Generation kan dambana generation Soomaaliya baa arkay maaha. Ha ku habsaamin baanu leenahay. Calankaa tawxiidkaa ayaan anagu haysanaa. Idinka waxaan idin leenahay calankiina ka badbaadsada iyo qarankiina Xasan Sheekh ka badbaadsada. Waayo waxa ninkaad kaba ka tolinaysid kabihiisa la eega. Xasan Sheekh waxba yaanay dadka Soomaaliyeed aanu Xasan Sheekh intuu annaga nagu kii soo jeediyo dantiina guud iyo xoolihiina aanu dibadaha ka dejisanin. Museveni may ahayd madaxweynihii Uganda, maanta wuu ka lacag badanyay Xasan Sheekh. Waxaana wuxuu ka sameeyey islaanta tamaandhada iibinaysa. War ma ninka ummadii danteedii guud iibiyey? War ma ninkii iskuulladii maanta qof ciyaalada iskuulka Xamar jooga qof iskuul dhigan karaa ma jiro, dantii guud wada iibiyey. Madaxweynihii ugu horreeyey dan guud iibiye weeyaan. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh, war ka tashada. Annagu tashanaye, idinku Xasan Sheekh ka tashada. Annagu madaxweyneyaal baanu leenahay, isbedelaanu leenahay, xukuumad baanu leenahay, waxaanu leenahay dowlad. Annagu waanu tashanay. Ictiraafka iyaguna waxba maalin walba qaramo midoobiyo qaramo jaamacad Carbeed ha ku habsaamine hanee. Marka waxaan leeyahay taas shacabka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay inaan kala quusanaya qoomamalaada. Ilaahay idinkana meeshiina ha idin dejiyo, Xasan Sheekh ha idin dhaafiyo, annagana taayada iyo nabadgelyadeeda iyo ictiraafkayga Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ilaahay waxaanu leenahay annaguna idinkama xumin, Alla dowlad fiican ha idin siiyo, annagana Ilaahay Cabdiraxmaan iyo xukuumadayda ha noo barakeeyo. Bal iminka haddaan isbarbardhig baan samaynaya, Somaliland may goyn laydinma ictiraafintaana haysaane. Hal yaroo tusaalaan idin tusaya. Laba wasiir arrimood dibadeed ayaa Somaliland iyo Soomaaliya kala imanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil markuu Somaliland imanayay, jid looma xidhin, bandoo lama soo rogin, dadku dariiqiyada baabuurtu business as usual bay ahayd, caadi baa loo socday, wax walibana caadi bay ahayd, heradu way furnaayeen, laami waa la shaqaysanayay, dadku laamiday marayeen. Haddaad aragto fiidiyoyada, dadku waabay gacmahabay salaamayeenba. Markii kii China imanayay, wado dowladda Soomaaliya bandoo bay kusoo rogtay Xamar, shimbiri maysa qaray shimbiri. Ummadii Ilaahay ee masaakiinta ee shaqaysan laydna tacadi baa lagu sameeyey. Kii kalluunka badda kala soo bixi lahaa iyo kii Bakaaraha tegi lahaa iyo kii wax qabsan lahaaba bandoo buu kusoo rogay. Iyadoo weliba bandow kusoo rogay ayuu haddana wasiirkii China ee arrimaha dibaddu oo waxaasoo tacadiya loo sameeyey haddana uu ka degay Tanzania, uu yihi amnigayga khalkhal, amnigaygu ma sugnaa. Markaa bal intaas isu eega, labadaa isu eega. Markaa iyomaa dowladda, iyomaa laysku aamini karaa, iyomaa loo iman karaa, iyomaa cid marti gelin karta? Marka aynu xaasidnimada iyo ciqdi iyo xiqdiga ka reebno, yaa dowlad ah, yaa secure ah, yaa Ilaahay u nicmeeyey? Waa dee waa Somaliland. Markaa waxaanu leenahay Xasan Sheekhow, adigoo wasiir marti gelin kari waaye, wasiir arrimo dibadeed oo China, balka Israa'iila ku yimaado aada og tahay sida uu Israa'iil isu ilaaliso, kaasoo bal ku iman laana sayd u ilaalin lahayd. Marka waxa weyaan Xasan Sheekhow, maanta ceeb baad Soomaali u soo hoysay. Donald Trump Waa markii u horreysay ee 30 sano ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, waa markii u horreysay qamadina lagu eedeeyey Soomaali haddaana oo la yidhi Soomaali qamaday boobtay Soomaali. Bal dowladdaadii baad sharaaf karabdhac iyo sharaf dhac qamadaad boobtay. Ninkaaga qamadi boobay siduu qaran u hogaamin karaa? Qaran siduu u hogaamin karaa? Waxaan halkaana ka hambalyeynayaa dowladda Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna dhiiqada Xasan ku jiro qori faraarala iskaga qabtay, oo maanta waxay noqon lahayn tiim qamadide, tiimkii qamadida ayuunbay noqon lahayn. Ilaahay anagana naga badbaadiyey ee aanu beri hore ka tashanay. Idinkana dhiiqaa ku jirtaane, qamadidaas ceeb bay ku noqotay. Ila identitygii baanu idinla isticmaalaynayo, magacii Soomaaliyeed baanu idinla sidanay, aanu Somaliland ahaane, halkaasi waxay ku noqotay ber madow. Markaana waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh inay aad tiraahdaan deg adeer weeyaan, oo ay dowladdaasi idin dhaafto, oo ay dowladdaasi si deg dega ay isaga uga tashataan ayaan anigu idinkula talinayaa. Waxaan leeyahay dadka Somaliland jooga, Somaliland cadow badan bay yeelatay. Qof kastowba jaarkaaga ka warhay, qof kastowba gurigaaga 10-ka guriga kugu xiga ka warhay, bilayska la shaqeeya, dhaqdhaqaaqyada aragtaan bilayska u sheega. Maanta Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay waa shacabka oo dadkaa geesi lagu yahay. Dowladuhuna waxay geesi ku yihiin waa dadkooda. Somaliland waxaa karaamada u yeelay waa shacabkeeda. Iminkana waxaan leeyahay shacabka Somaliland, nabadgelyadeena aan ilaashano. Beri dhow waxaan waynu doogiye, wuxuu ninkii waa la doogayay aan la dacaroone, beri dhow malabkaynu marta fartaynu malabka daraynaa. Markaa waxaan leeyahay walaalahayga Somaliland, isku duubnaada, nabadgelyadeena ilaaliya. Madaxweyneheenana dee waxaynu leenahay qof walowba faatixada u soo mar inuu Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa intiisaba inoo siyaadiyo. Waan qunyar socodkaasoo maalin walba dal buu inaga dejin doonaa, iyadoo ay dadkaas sidaynu u aamusanayn madaxweynaha u sugayno ayuu dal inaga dejin doonaa. Madaxweyne waxaanu leenahay hambalyaanu ku leenahay, kugu maalnay baanu ku leenahay. Waana salaamayaa shacabka Somaliland daafaha dunida meel kastoy ka joogaan. Waxa mid waxa inoo ah Somaliland oo mid ah, dadkeedoo mid ah, ciidankeedoo mid ah, calankeedoo mid ah iyo ictiraafkeedoo mid ah ayaa inoo ballana.